Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mowduuceennana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, galabtii innaba caadi maaha advance bookingka filimka Empuraan oo Mohanlal hogaamiye ka yahay. Wax taariikhi ah ayuu sameyn doonaa filimkan, pan India movie oo saxa ayuu noqda, saaxiibayaal. Hadda waxaa ka dhiman af Hindi keliya iyo af Telugu in warbixin saxa ay kasoo dhacday iyo dhanka Tamiilka, laakiinse waxaa la leeyahay international marketka dhanka kale, dhankaas iyo Karnataka, Bangalore iyo Kerala indhaha ayaa la qabsaday ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Waxa oo sameynaya filimka lagu magacaabo Empuraan, waxaa laleeyahay Kerala saakay markii tigidka la furay 3:30 subaxnimo, markii tigidka albaabada si toosa looga furay, hal saac wax ka yar ayaa waxaa lagu iibsaday tigidkaas 96,000 oo tigid ayaa lagu iibsadaa layidhi. Hal saac wax ka yar 96,000 oo tigid lagu iibsaday. Taasna waxaa layidhi filimada waaweyn ee pan India movie oo keliya ayaa samey kara ayaa layidhi. Kasoo tag, isla Kerala le aan joognay, wararku waxay haddana waxay kusii darayaan, saaxiibayaal, 3 saacadood gudahood saaka markii 3:30 albaabada loo furay advance bookingka gudaha Kerala, markii albaabada loo furay 3 saacadood gudahood ayaa filimkan waxaa laga helay lacag 4 crore ah oo horumarisa ayaa tigidka laga helay. Waa 3 saac, 4 saac, 6 saac adiga markii la joogaba waxaa laga helay, saaxiibayaal, 4 crore ayaa laga helay. 3 saacadood ah 4 crore laga helay. Filimkaana 6 maalmood oo waxaa u dhiman advance bookingka oo sii furnaa doona, saaxiibayaal. Dhanka kale markii aan fiirina, saaxiibayaal, dhankaas iyo magaalada Bangalore markaan fiirina, saaxiibayaal, asagana saakay markii albaabada loo furay 3da saac iyo barka advance bookingka dhankaas iyo magaalada Bangalore, gaar ahaan dhulka oo Karnataka oo idil, markii albaabada loo furay saacad gudaheed ayaa waxaa la iibsaday 7,000 oo tigid. Waxaa la yidhi saacad gudaheed 7,000 oo tigid la iibsaday. Filimada waaweyn ee Kalki, Jawan, Baahubali, KGF iyo RR waxaas iyo Pushpa 2 waxaasoo dhan ma aysan ka sameynaa layidhi magaalada Bangalore. Keliya the only filimka sameeyey magaalada Bangalore ka sameeyey saacad gudaheed in 7,000 oo tigid la iibsado waa filimka Empuraan. Wax lagu farxi kara waay in Empuraan filimada waaweyn meelaha qaar gobolada oo tigid iibsashada ooba ka fiican yahay. Wax lagu farxi kara waay. Waxaa laleeyahay saameyntan waxaa keenay goosgooskii habeen hore laga soo bandhigay ilaa ay hadda dadka la yaabayiin qaabka layskugu dubariday, sida Prithviraj Sukumaran filimka oo u editing gareeyey, goosgooska habka uu dhiga ilaa ay hadda lala yaaban yahay ayaa layidhi. Lagu sii kabay Lucifer qeybtii koowaad oo magaalada dhulka Kerala laga daawanayo oo maanta tiyaatarada la saara, saaxiibayaal. Marka daawashadii qeybtii koowaad oo saaka tiyaatarada lagu celiyey iyo meeshii oo ku dhammaaday filimkaas oo filimkaana laga bilaabayo. Marka waxaa la leeyahay Mohanlal wuxuu la imaan doonaa bilaabashada la filayo meesha annaga hadda aan ka filanayno bilaabashadiisa 60 crore ilaa 65 crore, meesha aan ka filanayno inuu ka bato ayaa laga yaabaa. Maxaa yeele dheh 40 crore ayaa waxaa loo badinaa in international marketka keliya maalintiisa koowaad inuu 40 crore oo ku furmo ayaa laga filanaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, dhanka suuqyada overseaska. Gudaha Hindiya maxaa laga filanaa? Marka wax badan ayaa laga filanaa gudaha Hindiya. Suuqyadaha shaleemooyinka Hindiya oo idil waxaa loo booking gareeyay filimka lagu magacaabo Empuraan. Filimada yaryare ee Teluguga iyo Tamiilka dhammaanba waxaa kaga saameyn badan ayaa laleeyahay filimka Empuraan, saaxiibayaal. Dhanka kale barta BookMyShowga innaba caadi maaha, asagana sare u kacayuu sameeyey, saaxiibayaal. Shirkadda T2B waxay leedahay barta BookMyShowga goosgooska markii lasoo bandhigay kadib sare u kac aan inaba aan caadihayn ayuu suubiyey. 345,000 oo qof ayaa barta BookMyShowga laa ka saartay, tigidna ka iibsanaysa, saaxiibayaal, si ay filimkan ay u daawadaan. Dhanka kale, dhanka Kerala gudaheedana waxay leedahay saacadiiba 93,000 oo tigid ayaa la iibsanaa. Marka filim saacaddii 93,000 oo tigid la iibsanayo yee tahay ayaa la leeyahay filimkan, yee tahay qofka hor istaagi karo filimkana? Maxaa laga filan karaa? Marka filimkan asagoo pan India movie ah, saacadiina 93,000 oo tigid la iibsanayo, allaylay waxweyn ayaa jidka kusoo jiro. Saacadba saacadba ku xigto ayaa tigidka idinla soo wadaagi doonaa filimkan Empuraan, saaxiibayaal. Sida hadda xogta ee noogu joogto, bal saacaddii 93,000 oo tigid waaye. Bal saacadaha soo socda asagana maxaa la iibin doonaa caawa fiidkii iyo wixii kasoo kordhana waan idinla soo socodsiin doonaa hadduu Ilaahay nagu simo, saaxiibayaal. Barnaamijyadeena kale bal aan fiirina. Bal barnaamijyada kale, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah Ninka lagu magacaabaya Harish Shankar oo filimkii ugu dambeeyey oo sameeyey lagu magacaabayay Master Bachchan oo Ravi Teja hogaamiye ka ahay, tiyaataradana isaasar weyn ka noqday, ayaa hadda wuxuu qorsheynaya ayuu leeyahay wadahadal inuu la furo ninka lagu magacaabo Balakrishna. Balakrishna ninka wadahadal la furayo wuxuu u baahan yahay waxqabad aad u fara badan iyo shirkad weyn oo filimkiisa soo saare ka noqonaysa, saaxiibayaal. Hadda warbixinadu waxay jabaaxayaan ninka lagu magacaabo Harish Shankar oo ah director cabqariya oo filmadiisii qaar ay kamid yihiin filimkii Gabbar Singh oo Pawan Kalyan u sameeyey, oo ah director banaankiisa ku dhacay, laakiin filmadii ugu dambeeyey maadaama ay ka halaabeen, hadda wuxuu rabaa inuu kusoo laabto, saaxiibayaal, Pawan Kalyan oo ku socdo, Pawan Kalyan yaanina Balakrishna oo ku socdo waddo aan inaba aan caadihan oo blockbuster iyo hit ma ahane wax kalaba uusan ka ciyaaray ninka odagaa hadda. Sidaa darteed waxaa la leeyahay ninkan odagaa Harish Shankar wuxuu qorsheynaa sheeko fresh ah oo mass aan inaba aan caadiyahayn inuu u bandhigo oo la wadaago ninka lagu magacaabo Balakrishna, inkastoo Balakrishna hadda uu mashquulsan yahay oo sameynayo filimka lagu magacaabo Akhanda 2. Akhanda 2 markii uu sameeyana wuxuu la midoobi doonaa ninka lagu magacaabo Gopichand Malineni oo filimkii Veera Simha Reddy u sameeyey. Haddana mar labaad ayuu wuxuu la midoobi doonaa ayaa laleeyahay directorka lagu magacaabo Bobby Kolli oo filimka ugu dambeeyey Daaku Maharaj u sameeyey, saaxiibayaal. Kadib ayuu directorada kale la shaqey doonaa, laakiin haddeertaan Harish Shankar ayaa ugu cadcad ayaa laleeyahay labadaas director markuu la sameeyo. Directorka saddexaad oo la shaqeynayo Harish Shankar waa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Dhanka kalena KVN Production, shirkadan faca weyn ee hadda carcarka ku socoto, ayaa hadda, saaxiibayaal, wuxuu qorsheynaya in Balakrishnana filimkaas ay soo saare ay uga noqoto, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, maalin dhoweed waxaa idinla wadaagay Dil Raju iyo directorkii sameeyey filimkii Marco oo Unni Mukundan ay hogaamiye ka ahay inay wada shaqeyn doonaan ayaan maalin dhoweed idiin cadeeyay, saaxiibayaal. Hadda waxaa la leeyahay dhanka setka soo saarista wax walba waa iskugu duba dhacsan yihiin, saaxiibayaal. Sawirkaas ayaana laga soo qaaday. Dhanka kale, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay filimka ninkan odagaa oo pan India movie uu sameyn rabo waa film laba filim oo filim Kuuriyaan ah iyo filim Spanish ah. Sheekooyinkooda ayaa lasoo qaaday, labadaas filim ayaa la isku daray, kadib hal filim ayaa laga dhigay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Labada filim ee sheekadooda lasoo qaaday, inkastoo hadda magacyadooda aan la xusin, laakiin waxaa laleeyahay film labada filim mid waa Kuuriyaan, midna waa Spanish ayaa laleeyahay. Labada filimna waa filim dhiig daadista aad ay ugu badan tahay sida hadda warbixinada aan ku helayno, laakiin xog dhammaystiran ilaa hadda lagama soo gudbin. Laakiin labadaas filim oo Kuuriyaanka Isbaanishka ayaa sheekadooda laisku daraa, hal filim oo pan India movie ayaa laga soo saari doonaa. Afar actor oo aan inaba aan caadi ahaynna filimka hogaamiyayaal ayay ka noqon doonaan ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Saasaantana hadda waa ay socotaa, goordhowna war saxan ayaan heli doonaa oo warbixintan ku saabsan. Dhanka kale, saaxiibayaal, maanta waxay ku aadan tahay filimkii lagu magacaabayay Kesari oo 2019-kii la daawaday oo Akshay Kumar hogaamiye ka ahay, Dharma Production ee iska lahayd, ayaa hadda maantoo kale waxay ku aadan tahay xilligii tiyaatarka la saaray, saaxiibayaal. Filimkaas tiyaatarada wax nafna ma uusan ka gaarin, ma ka keenin, laakiin sheekada filimkaas lagu dhigay ayaa aada loo ammaanay. Sheekadana sheeko suurtagalna ma ahayn. 20 askari oo Punjab oo Siiqi ah ayaa waxay ka hortageen ayaa laleeyahay kumanaan kun oo ciidamo Afghanistan ah oo kusoo duula dalka Hindiya gudaheeda ayay ka hortageen. Dhammaanna 20-kii askarina waa la laayay, oo waxaa ugu dambeeyey Akshay Kumar ayaa ugu dambeeyey oo markii dambena meesha lagu dilay. Sidaa darteed waxaa la leeyahay waxay u dabaaldegayay shabakadan ee lagu magacaabo ee Dharma Production 60 sano guuridii kasoo wareegtay filimkii lagu magacaabayo Kesari ayay u dabaaldegayay. Dhanka kale, saaxiibayaal, dabaaldegii asagoo maanta ay tahay ayaa isla maanta update kasoo dhacay filimkii lagu magacaabay Kesari Chapter 2, qeybta labaad ee filimkan oo magac ahaan loogu magac daray. Inkastoo labada qeyb ay is isleen, laakiin sheeke ahaan way isi shabahaan, saaxiibayaal. Qeybtan hore dagaal ayay ahayd, laakiin qaybtan labaadna arrimaha sharciga iyo waxyaabahaas ayay quseeyaan, saaxiibayaal. Haddaba marka filimkan Kesari Chapter 2 maalinta berito ayaa waxaa laga soo bandhigi doonaa xilliga filimka la daawanayo iyo teaser dhammaystiran ayaa berito heli doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Marka filimkan qash yar ayaa lasoo gudbiyey oo hadda lagu kalsoonaa karo filimkan sheekadiisa waxa ay tahay. Filimkan sheekadiisa waxay ku socotaa, saaxiibayaal, nin oo dagaalyahan hore ahaa jiray ayaa wuxuu sheeko ka qoray dagaaladii boqortooyadii Ingiriiska lala galay 1920-meeyadii, 1920-kii dagaalkii lala galay oo boqortooyadii Siiqa ay la galeen ayaa sheeko laga qoray ayaa la leeyahay. Sheekadana buugga waxaa loogu magac daray The Case That Shook the Empire ayaa loogu magac daray, boqortooyadii buugga cas ayaa loogu magac daray, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka buuggaana waxaa qoray ayaa la leeyahay Raghu Balad iyo Pushpa Balad, laba ninoo walaala ayaa buuggan iska kaashadeen. Sidaa darteed marka wuxuuna quseeya ayaa la leeyahay Arrimaha dagaalkii dhex maray boqortooyadii Ingiriiska iyo boqortooyinkii dhanka iyo reer Punjab, dagaaladii dhex maray ayaa looga hadlaa. Maxkamadihii markii laisla tegay, halgankii reer Punjab ee mareen, maxkamadihii laga dacweeyey boqortooyadii Ingiriiska iyo waxyaabahaas ayuu quseeya ayaa laleeyahay. Waa arrimo maxkamado iyo waxaas baa. Filimkan waxaa hogaamiye ka ah Akshay Kumar. Arman Dhafaan iyo Ananya Panday ayaa isla wada filimkaana. Qorshaha waxa uu yahay 18-ka Abril in filimkan la daawado, saaxiibayaal. Marka berito xogta kasoo dhici doonto ayaan idinla soo wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimkii kale asagana lagu magacaabayo Hai Jawani, filimka lagu magacaabayo oo Varun Dhawan iyo Pooja Hegde iyo Mrunal Thakur hogaamiyayaal ay ka ahaayeen, Varun Dhawan aabihiisna oo director uu ka yahay, saaxiibayaal, David Dhawan ninka lagu magacaabayo, ayaa hadda waxaa kasoo baxaya, saaxiibayaal, warbixino tilmaamaya filimkan in hadda shaqadiisa 3 maalmood shaqa, 3 maalmood oo jadwal shooting ah qeybo ka mid ah ayaa waxaa lagu soo qaadan doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, gobolka Dehradun, gobolka lagu magacaabo, deegaan ka mid ah oo lagu magacaabo, waxaa lagu magacaabaa Rishikesh ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, halkaas hadda waxaa aaday Varun Dhawan iyo Pooja Hegde ayaa isla aadeen, saaxiibayaal. Jadwalkan asaga mar hore ayuu soo bilowday, 2024-tii ayaa sanadka ayaa la bilaabay filimkan shaqadiisa. Abaara Sebtembar meelahaas ayaa shaqada filimka la bilaabay. Sidaa darteed marka filimkana muuqaal ahaan ama taya ahaanna wuxuu ku socdaa filimkan, saaxiibayaal, shactarooyinkii xiliyadii 90-meeyadii, filmadii shactarada lahaa ee filmadii shactarada xiliyadii 90-meeyadii la suubi jiray ayaa filimkan loo dhiga, saaxiibayaal. Waa sheekooyin xiliyadii 90-meeyadii la joogo, filim shactaro leh, comedy ah ku saleysan ayuu David Dhawan la imaado. Waa sheekooyinkii Govinda oo u sameyn jiray shactarada badnaay, Kooli Kooli iyo waxyaabahaas iyo Raja Raja iyo waxyaabaha noocaasa, sheekooyin ku saabsan oo shactara ah ayuu wiilkiisa Varun Dhawan oo u sameyn doonaa, saaxiibayaal. Marka waxaa lagu soo waramaa isla bisha Oktoobar markii la gaaro, saaxiibayaal, shaqada filimkan waxay u wareegi doontaa dhankaas iyo magaalada London ayay u wareegi doontaa, dhanka iyo cariga Ingiriiska, saaxiibayaal. Jadwal aada u diyaarsan ayaa jiro. Varun Dhawan hadda wuxuu shaqo ahaan oo wadaa filimka lagu magacaabo Border 2. Bishan Abril marka ay dhammaato ayuu kasoo farxalo doonaa. Kadib wuxuu imaan doonaa setka filimkan Hai Jawani, wuxuuna aadi doonaa dhankaas iyo Teherudin, deegaanka lagu magacaabo ayuu aadi doonaa, saaxiibayaal. Halkaas ayuuna dhowr maalmood oo 3 maalmood oo jadwala oo kasoo qabsan doonaa. Kadibna Ingiriiska ayaa laisla aadi doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanadeena kalena hadda ii muuqdana waxaa kamid a, saaxiibayaal, oo hadda aan idinla soo wadaagi karo, ninka lagu magacaabayo Ram Charan ayaa hadda wuxuu xiiseynaya ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, filimkan sanadkan oo idil inuu haysto filimka lagu magacaabo Ram Charan 16 oo Buchi Babu Sana uu ka yahay. Qorshaha hadda ee Sukumar iyo Ram Charan ay wadaageen waxa uu yahay sanadka dambe 2025-ta, 2026-da bisha Febraayo in shaqada filimka lagu magacaabo Ram Charan 17 ee xilligaas ay bilaabaan oo setkana la diyaariyay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Ram Charan wuxuu leeyahay anigu deg deg iguma jiro, Buchi Babu Sana deg deg ha gelin ayaa laleeyahay, maadaama filimkaaga mass iyo action iyo waxyaabahaas oosan ahayn oo cricket oo keliya oo ku egyahay. Waxaa layidhi filimkaasi maskaxiyana u sameey oo deganaan ah, anigu deg deg iguma jiro ayuu yidhi Ram Charan. Sanadka dambe 2026-da ayaa ii qorsheysan in Ram Charan 17 aan bilaabo. Marka sanadkan oo idil waxaan rabaa inaan kusoo afjaro filimkan Ram Charan 16. Marka si tayale inaan filimka u sameyso ayaan kaa rabaa ayuu yidhi Buchi Babu Sana. Kolley filimka cricketka wax badan ma laga filanayo, laakiin sheekadiisa haddii la amaano waxaa laga yaabaa xoogaa un xoogaa sar u kac inuu sameeyo oo hidko oo iska helo, waa haddii sheekadiisa ay fiicnaato, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay galabtii. Hadduu Ilaahayna gaarsiiyana, warbixinada kale ee Mohanlal ee filimkiisa advance bookingka oo albaabada loo furay ee taariikhyada iyo rikooryada dhigayana waan idinla soo wadaagi doonaa caawa fiidkii hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyo. Mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.